Oo ka koobnaa intii markaa Soomaaliya wada jirtay. Markaasay weliba sir, yani doorasho sira ayaa la qaaday, anigaa ku soo baxay. Magacaabid maaha, aniga layma magacaabin, waa lay doortay. Intaasoo nin baa i dooratay. Sababta lay doortayna waxa weeyaan halgankiinnii dhiigaysnaa ee dhiigga aad daadiseen ayaa laydinku abaalgudayaa oo powerkii baa laydiin dhiibay. Waayo dastuurkii berigii hore jiray ninka prime ministerka ah ayaa lahaa, maxaan ku idhaha, power. Madaxweynuhu wuxuu iska ahaa yani uun dadku muyar qaabili jiray. Ma qaadaa mise maya baan idhi. Cumar Carte male, Somaliland baa leh, ma qaadaa? Intay istaageen bay sacbiyeenoo yidhaahdeen haaya qaad. Marka kuwa beenta idiin sheegay ee idin yidhaahda weyna magacaaba koonfur ha xag wuu wanaagsan yahay, xaggaasuu lagu wada xagga.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waaye markii 75 nin oo Soomaalida oo dhami Soomaalida dhan ka kooban intii la wada jiray oo aan odhan karo nin hebel la yidhaahdo oo ka maqnaa ma jirin, ay oy weliba sir ahaan igu doorteen, waayo keliday ma ahayn, dhowr nin ayaa la soo bandhigay. Marka anigaa ku soo baxay ayaa wax alla wixii Somaliland joogay Muqdisho u yeedhay. Sidaan idin sheegay, Ilaahay ha u naxariisto madaxweynahan qaaliga ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal goobjoog buu ahaa. Salaadiintii u dhalatay Somaliland 90% ayaa joogay. Nin hebel la yidhaahdo oo meeshaa ka maqnaa ma jiro. Markaasaa dhegaysta, waxaa i doortay intaasoo nin oo Soomaaliyeed, waxaana lai doortay prime minister. Waxaanan ku celinayaa dastuurkii markaa jiray prime ministerka ayaa powerka hayay, madaxweynuhu iska ramsi ayuu ahaa. Waar hadhowtaa la isxaman doonaaye, ma qaadaa mise maya baan ku idhi. Iyagoo taagan walaalayaal oo sacbinaya ayay yidhaahdeen qaad. Ilaahay baa maraga, in Allaha calaa kulli shayin shahiid. Ilaahay baa maraga, waxaa maraga dad badan oo aan hubo maanta ayaan soo diray oo idhi orda Hargeysa taga, galbeed guntii iyo bari guntiiba taga, ii keena. Maanta wax powerkii anaa haya oo Ilaahay ii dhiibay markii aad dhiig daadiseen, annaguna aanu naftayda hurray, ilaan xagga Ilaahay umaanu ka baxsanaye. Maanta powerkii anaa hayee, orda taga oo Hargeysa taga oo Burco taga oo Ceelgaabo taga oo Laascaano taga oo Gabiley taga oo Boorama taga oo dalkoo dhan soo mara, waxaad ii keentaan maxay doonayaan. Hadda waa intii aan lagu dhawaaqin, ogaada, laguma dhawaaqin Somaliland inay go'do. Waxa aad iyo aad aan idinku sheegayaa inaan ka naxay nimankii xilkaska ahaa ee aan xilka soo saaray ee aan idin warcadii keena. Haddii maalintii ay yidhaahdaan waxay doonaysaa Somaliland inay go'do, wallaahi billaahi tallaahi waxaan diyaar u ahaa inaan ka ansixiyo majlis alwusaraa aan anugu gacanta ku hayo. Diyaarna way ahaayeen.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxay igu soo noqdeen nimankii oo hab sidii habqanka kolba mid baa ii yimid, wallaahi garan mayno oo mooyo. Waar maxaad taladii meeday, miydaan tala sidin? Dee maxaanu samayn mooyi, waxba garan mayno. Dad nimankii oo qasan oo habqan ku yimi baa ii yimi. Halkaasina waxay ahayd naxdin xaqiiqatan igu dhacday, waayo waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa si aad u ogaataan munaafiqiinta meelahaas kolba ka hadasha ee waxaan macno lahayn ku meeraysata. Ka kaale markii taasina waxba iiga haagi waayeen, shirkii Jabuuti baa la qabtay. Waxaa jiray qodob odhanaya arrinta Somaliland ha laga hadlo. Taana waxaan diyaar u ahaa Ilaahayna ha u naxariisto madaxweynihiina qaaliga ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, goobjoog buu ahaa. Aadan Cabdulle Cusmaankii madaxweynihii ugu horreeyey goobjoog buu ahaa. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen goobjoog buu ahaa. Waxaan diyaarsaday in hadday yimaadaan aan idhaahdo waryaa dhegaysta, war maalintiina Ilaahay inta ka sukaysa dadkanaa sabab u ahaa midnimada, maantana halkoodii bay ku noqdeene dee hala iska daayay. Maalintaana iraadat shacab ayay ahayd, maantana waa iraadat shacab. Marka hala iska daayo, yaynaan ku saqashaan ayaan doonayay in idhaahdo. Laakiin maxaa dhacay? Talaxumo. Nimankii markaa mas-uulka ahaa ayaa yidhi iman mayno. Khalaas, fursadaasina halkaasi ayay inoogu tagay. Yacni maxaan u jeedaa 12 sannadood Ilaahay baan qadarin, qadar Allahu maa shaa facal, laakiin waa fursad la lumiyey oo dad talaxun ay lumiyeen iyo munaafiqiin dhegta wax oga shubaya. Taasina waa inaa ogaataan, xaq baa u leedihiin inaa ogaataan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Booramaa timid, waxa Ilaahay qadaray min fadlakum aamusa, si maaragtay dadku ay hadalka u maqlaan. Aamusa Maxamed, Maxamed, aamusa, aamusa, aamusii dadka. Boorama ayaa la isugu yimid. In Allaha subxaanahu wa tacaala yugayiru min xaalin ilaa xaal. Intii aanan Boorama tegin baan Hargeysa soo maray. Maalintii aan idiin sheegay 60kiina goobjoog baan ahaa markii ay dadku yidhaahdeen haddaanu maqli weyno Muqdisho, haddaanu Soomaaliya maqli weyno waanu idin gowracaynaa. Wuxuu Ilaahay qadaray 33 sannadood dabadeed markaan Hargeysa imid inay arrintu noqotay haddaanu maqallo Muqdisho. Anigoo fikraddaa qaatay oo dadkaygii arkay waxay doonayaan, maalintiina goobjoog ahaa walilaahi alxamd, ayaan Boorama tegey. Mowqifkaygii baan caddeeyey. Waxaan idhi anigu xilkan waa la ii doortay, aniga cidi ima magacaabin. Waana taariikhdii ugu horreysay ee nin prime minister la doorto. Marka taariikhda la akhristo, prime ministerka waa la magacaabaa, lama doorto. Waa taariikhdii ugu horreysay, waa lay doortay maanta. Saasaanan dadkaygina waxaan arkay inaanay maanta doonayn inay Soomaaliya ka mid ahaadaan. Aniguna waxaan idiin sheegayaa intaan aad iyo aad khudbad dheer u akriyey ayaa idhi kol haddaan maalintiina goobjoog ahaa Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, maantana aan arkay dadkaygu waxay doonayaan, waxaan raacayaa waxa dadkaygu doonayo ayaan idhi oon halkii ka caddeeyay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Markaas waxaa kaloo intaa kumaandaynin waxaan tegey Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Markii anigu aan qancay oon arkay dadkaygu inay doonayaan inay Somaliland xorriyaddeedii la soo noqo, ninkii Butrus Qaali la odhan jiray ayaan u tegey. Wuxuu yidhi anigu dee ra'yi keliya ku siin maayee, waxaan kuu shirinayaa majlis alamnigaan kuu shirinayaa. Majlis alamnigii baa la ii shiriyey, waan u warramay. Waxaan idhi waryaa dhegaysta, maanta dadkii Soomaaliya la odhan jiray, dadkii Soomaaliya la odhan jiray maanta waa laba dal, waa Somaliland iyo Soomaaliya ee caynkaa horta garta baan. Markii aan qisadii oo dhan u akriyey ayay dabeeto yidhaahdeen waa hagaag, mabda'iyan waanu aqbalay, laakiin waxaanu jecel lahay idinkoo wada socda inaad timaadaan oo tidhaahdaan khalaas waanu kala tagnay. Waxay ku soo halqabsadeen Ethiopia iyo Eritrea, iyagoo wada socday noo yimaadeen bay yidhaahdeen oo yidhaahdeen waanu kala soconnay. Czechoslovakia waxay u kala baxeen Czech iyo Slovakia, qoladaasina way noo timi, waxay yidhaahdeen waanu kala baxnay. Nimankii Al-Itixaad Sovieti la odhan jiray waxaa ku jiray 15 dowladood oo Islaam ah oo uu Ruushku haystay.
Iyaguna iyagoo wada socda, Ruushkii iyo dowladihii islaamkaana wada socda ayaa noo yimi bay yidhaahdeen. Waxaana yidhaahdeen itixaadkii naga dhex jiray ma jiro, qolo waliba waxay qaatay xorriyaddeeda. Intaas ayay soo fareen oo yidhaahdeen. Marka aniguna marxuumkii waan soo gaarsiiyey, laakiin xaggee buu talo urursan ka helaa? Waad ogtihiin waxa ka dhacaya xagga. Saasay horta arrintaasna ku waxaa kaloo baabi'iyey aniga saasaa laygu soo yidhi, laakiin dabadeed waxa dhacday arrintaa inta aanu taragnay dabadeed waxa dhacday dal la yidhaahdo East Timor. East Timor waxay ka mid ahayd, waa jasiirad ka mid ah Indonesia, waa dalka ugu dad badan ee Islaam dunida islaamkaa ka mid ah. Waxa weeye qaar aniga fariintii ay soo fareen iyagaa jebiyey. Waxaana leeyahay Kofi Annan oo nin Afrikaan ah oo ay waajib ku tahay arrimaha Afrika inuu hoos ugu fiirsado arrintaasi, idinkaa jebiyey. Markaa kol haddii East Timor la ictiraafay, Somalilandna waa in la ictiraafaa, waayo maxaa ka qalloocan? Waa taasoo shacbigii ismuujiyey.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Aniga afkayga kuma fiicnaa, afkayga kuma fiicnaa, idinku sheega isdiibada, idinku sheega. Waa hagaag.
Anigoo ku hadlaya afka Cumar, Cumarna markaa la shaqaynayey, ayaa waxaan ahaa ninkii uu u diray ee uu yidhi idaacadda laliska ee Muqdisho gee ciidamada faqashta ah ee taliska Maxamed Siyaad Barre ha isku dhiibeen SNM. Cumar Carte ayuu ahaa. Warqadda anaa gacantayda ku qaaday, warqadda anaa gacantayda ku qaaday. Cumar, midda kale waxaan idiin sheegayaa oo aydinaan ogeyn, aan idin ogeysiinayaa. Cumar markii la xil saaray waxaan idhi maxaa wakhtigan la qaxaya aynu u noqonaynaa? Haddaba waxa dhacday inuu Cumar uu yidhi dadkayga ayaa nabad gelinayaa. Haddaba la socda inuu ahaa Cumar Carte Qaalib.
Markaas waad mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik, xusuusintii aad xasuustay, waayo anu ma jeclay inaan ka sheekeeyo waxaan sameeyey. Waxa fiican.